Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa systemkan wadankii keenay Taiwan. Waa system horumar u horseeday hosbitaalka.
Marka qofku markuu dhakhtarka u yeedhayo, wuxuu uga yeedhay click buu taabanaya. Saa darteed monitorka waxaa ka soo baxaya shaashadda qofkan queue numberkiisii. Markaasuu qofka patientku gelaya, dhakhtarkii u gelaya.
Marka annaga ka qaybta lafaha ahaan, waxyaaba badan oo faa'iido noo leedahay inaan bukaankii aynu qalnay sanad ka hor, 2 sano ka hor, aan ogaano laftiisa maalintuu jabay say ahayd, iminka siday noqotay, aynu dib u aragno waxaynu ka daweynay. Haddii dhakhtar naga horreeyay arkay, wuxuu maalintaa ka fikirayay, siduu u daweynayay ayaa la arkay, ay faa'iidanaysa.
Waxa faa'iidada kale aan ka helnay waxaa ka mid ah, anigu welibana waxaan ka shaqeeyaa qaybta dhaawaca. Waxaa noo yimaada cases hadda doona aan la garanayn, cases hadda doona aan xogtooda si fiican loo hayn, ama qofkiiyo dee aan miirkiisa joogin. Marka qofkii haddaan sii save garayno, marka wuxuu qabay oo dhan anagoo usii qorno, computerka sii gelinay, ayaa marka dambe hadda doona la gartaa.
Tigidhka waxaa la siiyaayoo kale card, medical ID card oo ku qoran yahay systemka lambarkii unique ahay uu siiyey iyo magaciisa saddexaad.
Howlwadeenada cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey adeegyo caafimaad oo safaaradda Taiwan ee dalka Taiwan ay ka hirgelisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Adeegyadaasi oo isugu jira qaar lagu horumarinayo tababaro la siinayo shaqaalaha iyo sidoo kale qalab caafimaad iyo adeegyo kale oo safaaradda Taiwan ee dalka Taiwan ay ku soo kordhisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana arrintaasi ka warbixiyey howlwadeenada kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanay dhammaanba bogaadiyeen horumarka dhinaca caafimaadka ah ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ay kusoo kordhisay safaaradda Taiwan.
This is a queue number system. So right now, patient have his queuing ticket. They can know their number. So when the system is calling, the patient will know when they can into the clinical room. Before that, a patient just go there directly, and sometimes they were refused by doctor. But with the helping of the queue system, they can easily know when, how long they have to wait, and when they can get into the clinical room.
Patientadu markay soo galaan waxay kusoo horeeyaan receptionka. Marka halkan bay imaadaan si ay u goostaan lambarka queue-ga tigidhka. Waxaa la siiyaayoo kale card, medical ID card oo ku qoran yahay systemka lambarkii unique ahay uu siiyey iyo magaciisa saddexaad. Marka kaarhkan waxa uu ka caawinayaa maalinta dambe u imaato in uu ku kalo diiwaangelinta loogu sameeyo.
Systemkana meesha wuxuu ka saaray isdhexyaacii ay marka hore patientadu isdhexyaacayeen. Marka qofka markuu patientku imika imaado, ticket noocana loo jarayaa. Ticketkani wuxuu caddeynayaa muxuu ahaa qofka queue numberkiisa. Marka qofku markuu dhakhtarka u yeedhayo, wuxuu uga yeedhay click buu taabanaya. Saa darteed monitorka waxaa ka soo baxaya shaashadda qofkan queue numberkiisii. Markaasuu qofka patientku gelaya, dhakhtarkii u gelaya. Qofka patientkee dhakhtarka galaa timena uu ku gelaya, timena uu kaga soo baxaya.
Waxaan doonayaa inaan xog ka yara bixiyo systemkan aan ku shaqeyno. Waa system medical ah oo standardized ah oo computerized ah. Waa system noo fududeynaya inaan xogtii bukaanka sanado badan la xifdiyo ama la ilaaliyo. Patientka xogtiisii iyo magaciisii marka hore waa lasoo jaraa. Xaggan baa computerkan ugu nimaadnaa shaqadii oo diyaarsan. Kabacdi patientka halkaasuu fadhiyaa, shaashadaas ayay ka arkaan nambaradooda. Deeta waanu call gareynaa, halkaasaad ugu yeedhaysaa magacii iyo nambarkoodii. Markay halkaa ka arkaan, way kuu soo gelayaan. Cabashadiisii iyo xogtiisa bartan ku qoraysaa. Xanuunkii waraysigaan ka qaadnay baanu document garaynaa. Kabacdi markaan intaa document garayno, xanuunkii aanu ka helnay ayaanu qornaa. Deeto kabacdi dawadii baanu qornaa. Shaybaadhadii aan u baahnayn oo computerka aan ku dirno ayaanu u dirnaa. Intaa markaanu sameyno, patientka jawaabi markay soo baxaan, dhakhtarkii xataa haddaan dhakhtarkii kala joogin, wuxuu helayaa xogtii iyo xanuunkii iyo cabashadii patientka jawaabihiisii oo bartan lagu ilaashan. Ayaad kabacdi dawadeeda qoraysaa. Dawadiina computer baa lagu qorayaa. Marka dambe uu soo noqdo, waxa sahlan in tixraac fiican laga helo. Systemkani waa system adduunka oo dhan lagu shaqeeyo. Waa system caafimaadkii patientka iyo xogtiisii sanada kabacdi la heli kara haddii dib la isdhaahdo follow up u sameeya ama daydaya. Marka aad baan uga mahadnaqaynaa systemkan wadankii keenay Taiwan. Waa system horumar u horseeday hosbitaalka, patientada u dana, dhakhaatiirta u dana, guud ahaan wadanka oo dhan. Waxaanu kula talinaynaa inay isticmaalaan systemyada standardizedka ee xogta patientka iyo daaweyntiisa iyo la socodkiisaba fudud.
Intaanu bilownay electronic medical recordka ama waxaa la idhaahdo kaydinta Xogta caafimaadka ee bukaanada ay ka caawisay Hargeysa Group Hospital, isbitaalka weyn Hargeysa, Taiwan Medical Mission. Waxay faa'iidada tartay waxaa ka mid ah bukaanka markuu kugu soo noqdo uma baahanaysa inaad dib u weydiiso, waxaad helaysaa xogtiisii oo dhammaystiran, isagii oo markaad qorto meeshii nambarkiisa, magaciisa aad magaciisa geliso ama nambarkiisa, waxaad helaysaa informationkiisa cusub. Marka annaga waxay noo faa'iidaysay inaan ogaano haddii bukaankan dhakhaatiir badan la soo kulmay, uma baahnid inaad wareysato, waad dib unbaad u eegaysaa, waad fahmaysaa qofkan inta xanuun laga daweeyey, inta dhakhtar la kulmay. 30 sano, 40 sano kadib xitaa hadduu soo noqdo, meeshii systemka ugu jiraa. Marka faa'iidooyin badan wuxuu sameynayaa in dadkeena berigii hore record lama hayn. Bukaanku dhakhtarku bukaan unbaa arkayay, maalinta dambe waraaqun buu qaadanayay, uu la soo noqon, laakiin imika systemka ku jiraa. Marka qof kastoo Hargeysa Group Hospital bukaan kastoo visit gareeya ama u yimaada dhakhtar ama howl caafimaad, waxay u faa'iideynaysaa waxay in xogtiisii la hayo iyadoo la kaydgareeyey lana ilaaliyey oo ethically, macnaha sharaftiisa qofkana la ilaalin, dee cid kale arkayn, qof aan dhakhtar ahayn waxaan ogaan karin una arki karin. Marka annaga ka qaybta lafaha ahaan waxyaabo badan oo faa'iido noo leedahay inaan bukaankii aynu qalnay sanad ka hor, 2 sano ka hor aan ogaano laftiisa maalintuu jabay say ahayd, iminka siday noqotay, aynu dib u aragno waxaanu ka daweynay. Haddii dhakhtar naga horreeyay arkay, wuxuu maalintaa ka fikirayay, siduu u daweynayay ayaa la arkay, ay faa'iidanaysa. Marka wax aan anigu kula talin lahaa in waddanka oo dhan laga hirgeliyo, marka ay faa'iido badan u tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Xamdi Najmudiin Maxjuub. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha Hargeysa Group Hospital oo ah isbitaalka weyn ee Hargeysa. Waxaan maanta ka hadlaya waxa weeyaan systemka ay noo keentay Taiwan Medical Mission oo ah system digital ah oo runtii wax badan noo taray, waxyaaba badanna ka qabtay xogtii bukaanka oo si habsamiya loo helayo oo si fiican loo store gareynayo, si fiicanna loo kaydinayo. Waxa faa'iidada kalean ka helnay waxaa ka mid ah, anigu welibana waxaan ka shaqeeyaa qaybta dhaawaca. Waxaa noo yimaada cases hadda doona aan la garanayn, cases hadda doona aan xogtooda si fiican loo hayn ama qofkii oo dee aan miirkiisa joogin. Marka qofkii haddaan sii save garayno, marka wuxuu qabay oo dhan anagoo usii qorno, computerka sii gelinay, ayaa marka dambe hadda doona la gartaa. Marka medical legal systemkii laysku qabsan jiray, la odhan jiray qofka muxuu marka hore qabay, ayaa meesha ka wada baxday oo waxyaabo badan baanu ka faa'iidnay in xogtii oo dhan sii qorno, wixii qofkaan ku aragnay oo dhan aan qorno, wixii aan u qabanay oo dhan aan qorno. Hadhow qofka hadduu soo noqdana warbixintii loo helayo, hadduu 10 jeer xataa soo noqdo, 10kii jeere, sagaalkii jeere ka horreeyeyba la heli karayo. Marka aad iyo aad ba horta runtii dhakhaatiir ahaan noo anfacday. Actually imika dee paperless baaba noqono, wax kastaba waanu daabacnaayo, ilaa prescriptionka yari la qorayay baan meesha ka baxay. Marka faa'iidadiisa horta intaas.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.